Boqor Cabdifataax Xuseen Faarax oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa ka dhagax dhigay dhismaha malcamad qur-aan deegaanka Guri Maguure ee buurta Surud oo masaafo ahaan 20 kilomitir dhinaca galbeed kaga toosan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Boqor Cabdifataax Xuseen Faarax oo ka hadlay munaasabadii dhagaxdhigga madarasadan lagu baranayo qur-aanka kariimka ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey baahiyo kala duwan oo uu sheegay inay ka jiraan deegaanka Guri Maguure iyo jiidaha ku xeeran ee buuraleyda Surud, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Maanta waxaanu booqasho ku nimi iyo indha-indhayn buurta Surud, gaar ahaan deegaanka Guri Maguure. Halka kan waxa weeye malcaamadii wakhti hore magaranaysaa laga hadlayey ay ku ballan qaadeen qurbajoog inay dhisaan. Ilaa alaankaa waa sideedii. Maanta waxaanu halkan aanu magaranaysaa aanu u nimi in aanu dhagax dhigno. Waxay la tahay dhagax dhiggii hore waxaad mooddaa inuu dhicisoobay. Dadkii dee halkan ku ballan qaaday inay dhisaan inay hawlo kale meelo kale dhisayaan ama hawlo kale wadaan. Marka waxaan leeyahay ha laga soo qayb qaato. Dadka kan meeshan degani ma laha iskuul, ma laha, waa bayad ballaaran, biyo ma laha, sanduuq ma laha. Haddii ilaahay idinkeeda oo maanta dadka halkan joogaa waxay sii soconayaan 18 kilomitir ilaa 20 kilomitir bay soconayaan. Haddii aanay meesha tani goob lahayn, codkoodii xitaa wuu lumayaa. Marka waxaan ummadda Ilaahay waxaan ku boorinayaa in meesha tan dadka weliba dee danaha gaarka ama dawladdaba ama dadka ma garanaysaa dee degaanka ee qurbaha ku maqan, waar dhulkiinnii baa caynkaas oo sida tanahe oo aan maantada carruuraha halkaa jooga aanay haysan iskuul iyo qur'aan iyo maxaan ku idhahday dhakhtar toonna aanay haysan iyo biyo toonne. War dadkan usoo naxariista oo waxa aa cunaysaan iyo ma garanaysaa nimcada aa haysataan Ilaahay waa idinku weydiinayaa. Anigu maanta halkan waan dhagax dhigayaa. Kolley wax kastaaba Ilaahay ka dhigee meesha caynkaasa maqsina kulaan ka dhiso insha Allah bismillahi kariim. Waxbaan ka qaban doonaa haddii la yidhaahdo. Cid allaaliya ciddii igu soo biiraysa ama qurbajoog ha ahaadeen ama dadka gudahaba ha ahaadeen, diyaar baanu ahay. Laakiin anigu maanta waxaan ku ballan qaaday inaan halkaa maqsin ka dhiso haddii la yidhaahdo, ay carruurtaasi qur-aanka ku dhigato.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka Guri Maguure oo boqorka uga mahad celiyey dhismaha dugsiga qur-aanka ay baahida weyn u qabeen.
Halkan waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa maanta haddii la soo gaadhay, boqorku soo gaadhay. Hore waanu uga duubnay Guri Maguure malcaamada qabyada ah ee Guri Maguure, waxba amarka Ilaahay kama qabsoomin. Ceerigaabo waxaan u jiraa 20 kilomitir. Wax saamay qaybsi ah oo dalka ay ku leedahay ma jirto, waa meel la gooyey oo go'ana. Waxaan leeyahay war ha la ogaado, dalka dad Somalilandna ku nool oo carruurtii yaryareed ku waayihiin wax ka dhiganayay, waxba aanay ka qabsoomin. Aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa boqorka iyo cid kastoo timi.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.